Beeralayda ku teedsan webiga River Tana ee mara magaalada Gaarisa ayaa waxay qabaan dhibaatooyin badan oo ay ugu horreyso suuq la'aan, iyagoo dalagii ay beereen aysan haynin meel loo iibgeeyo, sida Sahan TV Channel uu u sheegay Maxamed Cabdi oo loo yaqaana Jelow, kana mid a milkiilayaasha beerahaasi.
Beeraleydan ka mid ahay. Marka sidaan horaan usoo sheegnay, waxaan abuurnaa shayaal kala duwan yaa Gaaris beeraha lagu abuuraa, sidii mooska ndiisigan aad arkaysaan oo mooska, sida alelahay cambadoo kale, liinta, qudaarta nooc nooca badan oo sidii yaanyada, pilipilihooda barbarooni loo yaqaana, pilipilida caadiga ah, melonka, sweet melon iyo water melon labadaba, kitunguu waan abuurnaa. Marka shayaalka oo fara badan baan abuurnaa beeraleyda Gaaris. Waxaa yeele markasta waxay dhacdaan waxyaalo badan baan abuurnaa. Marka wixii aan abuurna suuqii laayligiisa waxii aad arkaysa oo kala na qabsadaan. Hadda waxaan abuurnay beertan sweet melon oo around 4 acres aan ku abuurnay. Sweet melonkii saddex jeer, saddex safar baa loo imaado oo alilaahay dad gateen, oo markii horreysay 20 shilin buu hayay kiiladii. Markii labaad waxay ahayd 15 iyo 15. Waxaan u malayn saddex taan keli baan ka gadnay. Inti kale waxay noqotay lama qaad. Waxyaalahan ka cabanayna waa sidan oo kale. Sacan neefkan looda hadda wuxuu cunahayo waa sweet melonkii aan abuurnay. Sweet melonkii sidaan u abuurnay saddex jeer keli baana laga qaatay. Kadib wax qaatay ma leh. 4 acre saan u tallaalnay oo sweet melon ugu tallaalnay saddex safar, waxaan umalayn halkii tripkii waxay ahaayeen waxaan laga qaadanaya 1000 kiila. Saddex taan keli baa la qaatay oo lagu qaadanaya 15 shilin. Dhibka jiro oo markasta haddaan ka cabanno waa ka khasaarihii, waa ka loodaasaa cunaysa. Si kaloon yeelno ma hayno. Waxaana weeyaan waxa wareerkan keenay annaga beeraha, annaga dadka beeraleyda, annaga dad oo isku xiran oo habkii beeraha fahmi jiray oo wada jir wax ku wada samaystaan, suuq hadday tahay, hadday aqoon kordhis tahay, haddii lalahay dhaqaale kordhis ay tahay, ma nihin. Hoteelada qaar intaan qaaday baan aniyaan geeyey. Dadka qaar maba garanayaan dadka annagu si loo cuno. Ninku wuxuu ku leeyahay dhadhankiisa sidii qirihii aan naqaani maaha, juicekiisa dadka annaga ma gartaan. Marka inay dadkii dowladda markaa iyada ay qabato, hataa haddii la sameeyo warshadooyin yaroo hoose oo wax lagu maamuli karo, hadda khasaaradan uma dhaceen. Waxaa la arkaa in intii juices la hagaajiyo, exported meel kale la geyn lahaa. Marka dhibkana haysta tan waay. Dowladdana inay wax ka qabato waxaan doonayno markasta ka cabaadna waa kan. Haddii kale waxaan u malaynay 10 sano hadda ka dambe reer Gaaris waxaa la wada fadhiisan suuqay wax oo nin wax isku diyi doono male. Waxaa yeele maalin kasta waxaad isku dayda haddaa waxaan la kulantay xaggee kusii socon. Lacagta gashay meeshan waxay ka badan tahay oo bahalkan lagu soo saaray over 100,000. Abuurka keli 20,000 waaye, nus gramki, 500-tii oo gram, half kgs. Way ku jirin daawadii, way ku jirin biyihii, nimankii shaqaalihii lacagtooda baa ku jirta, waardiyadii oo cidoodkii daanyeerkii, cidoodkii habeenkii, doofaarkii, cidiya dhuuba halay dhahaan oo cunto gerigii oo la hortaagnaay oo habeen dharaar la ilaalinaya baa ku jirta.
Dhibaatooyinka ay qabaan beeralayda magaalada Gaarisa ayaa ah kuwa wakhti badan soo jiitamayay, isla markaana aan xal wanaagsan weli laga gaarin.